Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxoogaa sidoo kale haddii aan soo koobo, maadaama yani markii loo fiiriyo habka ay munaasabadda u dhacday ayaa waxaa weeyaan horta hadallada aad bay u gaabnaayeen. Keliya madaxweynaha ayaa waqti dheer qaatay. Dee waa madaxweynaha dalka. Haddii aad fiirisid qofka ugu horeeya oo hadal soo jeediyey markii laga soo tago maaragtay wadaadada maaragtay diimeedka ahaa diimaha, waxaa wuxuu ahaa maaragtay Wycliffe Oparanya. Dabcan Wycliffe Oparanyana meeshaas wuxuu maaragtay matelayay
47-da ismaamul guddoomiyaasha.
Aad iyo aad. Waxaad moodaa Wycliffe Oparanyana isagana wuxuu aad maaragtay uga hadlay keliya COVID-19, dadaalka maaragtay dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale arrimaha meeshay maraayeen iyo maaragtay sida looga guuleysan doono cudurkan. Hadafka ama halkudhega munaasabadda maanta Madaraka Day ayaa waxayd "Mbele Pamoja", yacni si wada jir aan u horumarno ama aan hore u kacno. Marka isagiina waxaa ku xigay ku-xigeenka madaxweynaha. Dabcan waxaad moodaa ilaa haddeertan aan wada hadlayno barta Twitterka ayaa waxaad moodaa inay sii qarxayso markii loo fiiriyo ku-xigeenka madaxweynaha qaabkuu u hadlay. Si aad u dabacsan buu u hadlay, si aad iyo aad qof u degan oo maaragtay aa moodid si toos ah in uu maaragtay uu madaxweynaha maaragtay daacad u yahay, uu ka dambeeyo ayuu hadalka u dhigay. Wax kale uu ka hadlay ma jirin. Keliya wuxuu ku celceliyey: "Waxaan aad iyo aad madaxweyne kugu maaragtay mahadnaqaya qaabka aad u maareynaysid dagaalka COVID-19, meeshay maanta arrimaha ay maraayeen." Iyo sidoo kale waxaad moodaa maaragtay inuu shacabka Kenyaanka uu iyagana maaragtay uu ugu mahadnaqay sida ay ula tacaalayeen cudurkan. Wuxuu yiri waa cudur completely bedelay sida aan u noolaanayno ama nolosha sida hadeertan tahay. Ku-xigeenka madaxweynaha hadalka ugu macaanaa uu ku hadlay run ahaantii, waayo muutahay waxaa aad la isku hayay William Ruto iyo maaragtay Uhuru Kenyatta ayaa isku taagan markii la fiiriyo dhinaca siyaasadda. Wuxuu yidhi maanta waxyaalo badan maaragtay ma soo jeedinayno oo kama hadlayno. Madaxweyne, maanta waa maalintaadii, shacabkaagii ayaa ku sugaya, fadlan kaalay shacabka la hadal. Madaxweynaha markuu saa usoo istaagay oo loo hagaajiyey maaragtay kursigiisii ayaa wuxuu yidhi "Thank you, William. William, aad baa umahadsan tahay." Already fiiri, already horta hadalkaas uu ku yidhi "Thank you, William" ayaa aad loo fasiraya hadeertan aan wada hadlayno baraha bulshada. Waxaa lagu fasiraya in uu yahay in uu u qaadanayo qof ay saaxiibo yihiin oo aad ay iskugu fogeen. Waayo haddii aad fiirisid khudbadihii uu Madaxweyne Uhuru soo jeedin jiray sanadihii aan soo dhaafnay, xilligii isaga iyo ku-xigeenkiisa siyaasad ahaan isku fiicnaayeen, ayaa wuxuu dhihi jiray "Me and my friend" markuu khudbadda jeedinayo. Marka taas baa waxaa loo qaatay Ha, deputy, ha.
Isticmaali jiray deputy president.
Marka "Thank you, William" ayaa waxay muujinaysaa in maanta ay ka duwan tahay maaragtay maxaan dhihi karaa gantaaladii la isla dhici jiray ama maaragtay dadka iyaga garabka u ah ee isla dhici jireen markii loo fiiriyo arrimaha siyaasadda. Marka haddii aan u imaano madaxweynaha dalka, horta waxaad moodaa in uu aad iyo aad wakti dheer baa wuxuu ku qaatay waxyaabihii ay soo qabteen dadkii as-aaska u lahaa wadankan Kenya, our forefathers, ayuu aad iyo aad ugu celiyey siday ula tacaaleen, siday wadanka maaragtay gobonimo doonka maaragtay siday ugu soo halgameen, waxyaabihii ay ka tegeen, hadaladii ay sheegeen. Xitaa wuxuu soo qaaday maaragtay example ahaan buugaagtii ay soo qoreen. Waxaa jira buug caan ah oo la yiraahdo Not Yet Uhuru, waxaa qoray Raila aabihiis, Jaramogi Oginga Odinga ayaa qoray. Qodob buu ka soo qaatay oo ku saabsan maanta meeshaan joogno iyo meeshaan ka imaanay. Wuxuu sidoo kale maaragtay aada u xusay nin la dhihi jiray TJ Mboya, Thomas maaragtay Mboya, oo marna wasiir soo ahaan jiray, marna maaragtay uu doodi jiray xuquuqda shaqaalaha. Buug isagana uu qoray oo maaragtay ku saabsan nolosha dalkan Kenya. Marka waxaad moodaa madaxweynaha ayaa wuxuu yiri dadkii wadankan soo as-aasay ayaa waxay dhaheen marna ha ogolaanina riyo aa ku riyooteen iyadoo maalin tahay in ay mugdi idinku celiso. Marka wuxuu yidhi waan ognahay hadeertan COVID-19 ayaa mugdi nagu hayaa, mugdi ayuu na dhexgeliyey, laakiin siday maaragtay Aabbayaashan iyo awoyaashan ay uga soo guulaysteen maaragtay gumaysigii ayaan anakana uga guulaysan doonaa cudurkan COVID-19. Marka waxaad moodaa wuxuu soo qaatay, wuxuu isku soo lifaaqay halgankii ay soo mareen dadkii maaragtay as-aasay dowladda waddankan. Dhowr jeerna ayuu ku celiyey Mzee Jomo Kenyatta oo dabcan ah aabihiis. Waxyaaba oo qabyo ah ayay ka tegeen. Waxaa ka mid ah, siduu madaxweyne hadalka u dhigay, infrastructure, kaabayaasha maaragtay ha roads ayuu soo qaaday, wadooyinka. Wuxuu sidoo kale maaragtay soo qaaday ports ama maaragtay dekadaha. Wuxuu sidoo kale soo qaaday maaragtay tareenka. Marka wuxuu yidhi, haddii la fiiriyo maanta dowladda Jubilee, 7da sano aan anigu hoggaanka hayay, sanad walba 1000 kilomitar oo jid la dhisay ayaan ku soo daraa. Marka dabcan koley waa 7000 oo kilomitar ayay tahay. Marka wuxuu yidhi, uma qaadanay faan inaan faano halkaas, laakiin waxaan keliya aan rabaa inaan shacabka ka dhaadhiciyo meeshii ay saddexdii dowlado na soo dhaafay, meeshii ay wax ka tegeen ayaan aniguna kasii ambaqaadaya. Sidoo kale waxaad moodaa si kaftan ahaan markii loo yimid arrimaha railway ama maaragtay tareenka ayaa wuxuu yidhi, waxaa jira dad badan oo maaragtay aada u dhaliilo ama u cambaareeyo tareenkan loo yaqaano SGR. Qaar baa waxay u bixiyeen Lunatic Express. Lunatic is an English word, yani macnaheeda tareenkii waalnaa, bimacnaa markii loo fiiriyo lacagaha ku baxayo, sida hadalka loo dhigayo. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi, dadka qaar waxay dhahaan train to nowhere, yani tareen aan meel aadaynin oo meel cidla ku ekaanayo. Marka wuxuu sidoo kale soo xusay nin maaragtay taariikh dheer ku lahaa xagga dhismada maaragtay jidadka tareenka ayaa wuxuu yidhi, jid tareen markii la dhiso, markaas kadib unbaa as-aasmaa magaalooyin. Marka wuxuu yidhi, xitaa magaalada Nairobi tareenkan la-aantiis ma aha dag midkan la dhisay, kuwii hore ay maaragtay gumaysigii ha la-aantood magaalada Nairobi maysan. Marka waxaa weeyaan waxaad moodaa maaragtay inuu aad iyo aad maaragtay uu u muujiyey horumarka dowladdiisa ay gaarsiisay markii la fiiriyo tareenka. Haddii aanu imaano arrimaha portska ama maaragtay dekadaha, wuxuu yidhi waxaan kusoo darnay dekada hadeertan Lamu oo la dhisaayo. Laakiin sidoo kale wuxuu maaragtay aada carabka ugu adkeeyey dekada Kisumu. Waxay ku taala maaragtay Lake Victoria. Marka Lake Victoriana dabcan wuxuu isku xiraa Tanzania, Uganda iyo Kenya. Marka wuxuu yidhi maanta waa la shaqaysanaya oo maaragtay doomo ayaa ama maraakiib ayaa waxay aadaan Mwanza Tanzania, Bukoba ayay aadaan. Marka wuxuu yidhi taasna waa horumar la gaaray xilli maaragtay dowladdeeda ay hoggaanka haysay. Arrinta ugu muhiimsaneed uu isagana uu madaxweynaha ka hadlay, uu yidhi waa arrin aan ka soo gaarnay dadkii dowladda waddanka asaasay, waxaa weeyaan education, kupigana na ujinga, in maaragtay jaahilnimada dadka laga saaro. Marka wuxuu yidhi horumar weyn ayaan ka gaarnay xagga maaragtay waxbarashada. Haddii aad fiirisid maanta waxaanu leenahay maaragtay manhaj cusub ayaa wadanka ka hirgalaya. Haddii aad fiirisid iskoolaadka ku yaalo dalka, 99% waxay ku xiran yihiin korontaa ku xiran ama national gridka ayay ku xiran yihiin. Sidoo kale wuxuu aad maaragtay ugu nuxnuxsaday arrimaha la saabsan universal health care, yacni caafimaadka guud oo maaragtay aad iyo aad. Haddii aan u imaano arrinta dhulka, horta land is a very sensitive thing in Kenya, yani waa arrin aad u xasaasi u ah markii loo fiiriyo lahaanshada dhulka.
Aad iyo aad. Boosaska waa Waraaqda xujada loo yaqaano ama loo yaqaano lahaanshaha dhulka.
Boosaska. Aad Lahaanshada ha. Wuxuu yidhi tan iyo xilliga uu maaragtay xilka la wareegay wuxuu bixiyey 4.5 million title deeds lahaanshada. Marka waxay maanta dee qofkii koley lagu yidhi dhulkan adaa iskale, waatan warqadda dowladda ka socoto oo muujinayso lahaanshada inaad dhulkan aad adigu leedahay. Waxaa weye waa arrin horta runtii uu qofka ku faani karo, sababta waxaa jira dhowr sano ayaa laga yaaba qofka inuu dhul gatay laakiin uusan u haysanin Waxaa waraaqdii lahaanshada.
waraaqdii lahaanshaha.
Waxyaabo badan ayuu madaxweynaha ka hadlay.